Wafdi ballaaran uu hogaaminaya musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweynta wafdigan ay diyaar u ahaayeen cuqaal, oday dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Daarasalaam, Egas, Guumays, Yagoori, Samakaab, Adha Cadeeye, Canjiid. Musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Laga wada hadli maayo xubinnimada golaha wakiilada, lagama wada hadli maayo.
Musharaxiin waxaannu halkan u nimi oo aannu wadnay Brofesor Ruugcaddaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la gelaya doorashadiisa, taasoo uu uga sharaxan yahay ummadda Somaliland oo dhan. Markii la eegay da'diisa, markii la eegay cilmigiisa, markii la eegay khabiirnimadiisa, markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay.
Musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halkan kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir. Inaan deegaankaygii iyo tuuladaydii ka caddeeyo midhka ah ayaan ku talagalay, ama degmadii baan idhaahe haddaad tuulada ka xanaaqdeen. Intaasun baan halkan ka odhanayaa.
Inoo ka warrami mayso, cidina inoo sheegi mayso. Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay, waa doorannay, waana soo dhowaynay, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u danaynaynaa maanta in Yaasiin Maxamuud Xiir uu isa soo sharaxo.
Oo ah duleedka magaalada Laascaanood, wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Barasoor Foor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maanta halkan ku soo dhoweynaya isagii wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo.
Iyo xildhibaanno, agaasimayaal, wafdi ballaadhan oo maanta Laascaanood inoogu timi.
Ku salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdiga wafuuddu hogaaminayo ee wasiirada leh qaayaha iyo qiimaha leh, garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee ilaa saaka 6dii halkaa dhacdiday. Waanu mahad celinayaa bulshada kala duwan xusbiga Kulmiye, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Reer Laascaanood, reer Sool, aad iyo aad iyo aad baan mabsuud u ahay, u faraxsanahay aniga waftigaygu sida qiirada leh, xamaasadda leh, kalgacaltooyada leh ee aad nooga hor timaadeen oo noo soo dhowayseen, aad noo qaabisheen. Waa midaan aanu aadna uga mahadnaqno, lana ilaawi karin. Markaan soo gaabiyo, saacad xun baynu joognaa, salaaddii baa idin dhaaftay, odayaashii way tuban yihiin ilaa saaka, haweenkii waa tuban yihiin, dhallinyaradii waa ognahay. Waa soo gaabinayaa in yaroo afar kelmadooda baan rabaa inaan idhaaho. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan qiro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay anigoo magaaladeydii jooga Laascaanood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan, inaan shaaciyo inaan murashax u ahay golaha wakiilada.
Khadar Faarax Khadariga, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.